Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبائي الأساتذة والمدرسين، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برامج تدريب المعلمين على المنهج الجديد، وخاصة أرحب بكم في تدريب منهج مادة اللغة العربية. أساتذة الكرام، لا شك أن لديكم معرفة وخبرات حول اللغة العربية وطرق تدريسها، لأنكم مدرسوها، ربما كنتم في مجال تدريسها عشرات سنين أو أكثر، وقد يكون فيكم بعض أساتذتي ومشايخي، ولهذا أعتذر وأطلب من سيادتكم أن تسامحوني قبل الخوض في تقديم هذا البرنامج. حقيقة ليس الهدف من هذا البرنامج هو أن نعلمكم اللغة العربية، ولكن الهدف الرئيسي هو أن أقدم إليكم طرق التدريس أو طرق التدريس في هذا المنهج وكيفية قيام الطلبة في النشاط. طيب، وإن شاء الله سنتحدث عما يتعلق بمنهج مادة اللغة العربية في المرحلة الثانوية بمستوياتها المختلفة. سنقف عند كل صف دراسي. سنبدأ الصف الأول الثانوي أو ما نسميه الصف التاسع، ثم العاشر، ثم 11، ثم 12. لكنني أود أن أقدم لمحة عن اللغة العربية قبل الخوض في صف التاسع وما يحتويه. كان من المفروض أن يتم تقديم البرنامج بأسره باللغة العربية، لكنني أتحدث باللغة الأم ليكون التفاهم بيننا يعني تفاهما تاما إن شاء الله. Waxaan ku bilaabaynaa lamxa muujaz ama lamxa can luga alcarabiya, maadaama aan waxa ka hadlayn rabnaa oy tahay luga alcarabiya. Waxaan isku dayaynaa si guud oo duuduuba inaan uga hadalno ahamiyadda luqadda carabiga iyo xiriirka culuum sharciya ay la leedahay. Sidaad u jeedeen ayuha asaatida, luqa alcarabiya akthar luqaati taxadus wa nutqan, waa luqadaha ugu horeeya adduunka weeyaan ku hadal haddii la yidhaahdo. Fasiila ahaan waxay ka tirsan tahay luqaat asaamiya. Marka luqadaha loo qaybiyo saddex fasiilo ama saddex majmuuco oo waaweyn, waxay ka tirsan tahay luqaat asaamiyat alxaamiya, gaar ahaan waa luqad saami ah oo dad badan caalam ka mid ay ku hadlaan. Waxaa kaloo ahamiyaddeeda ka mid marka luqadda Qur-aanka inay tahay iyo hadda ma sharaxayo. Marka ahamiyad weyn ayay noo leedahay luqadda carabiga, lama mid aha luqadaha kaleeto. Marka waxaan rabnaa inaan ardadeenna saa u fahamsiino oo marka horeeto aan u sheegnaba qiimaha ay luqadda ay leedahay, oo aan loo fahmin inay la mid tahay luqadaha kaleeto oo matalan Ingiriiska oo kale inay la mid tahay maaha, inay ka qiimo badan tahay, ka qaalisan tahay ayaan rabnaa in ardaydeena ka dhaadhicino intaan u gudagelin qaybta horeeto oo ah muqadamadeena. Ahamiyatan waxaa ahamiyadeeda marka luqadda carabiga waxay leedahay ahamiyad ay ka heshay. Ahamiyadda ugu weyn luqadda carabiga waxay ka haysataa likownihaa luqata alqur'aani walahaa fadaa'il cadiima wahaa'ila. Marka luqadda qur'aankii inuu ku soo degay ama ku qoran yahay ilaa hadda ayaaba ahamiyad ugu filan. Ahamiyad kaloo khasaa'isteeda ayaa ka mid tahay oo inay luqadaha kale waxyaaba aysan lahayn ay leedahay iyadu, oo ah in oo xadaara ayay leedahay, dhaac ilbaxnimo hore. Waa luqad Cariiqa, daat cariiqa, muddo soo jirtay ilaa ay haddana luqad caalami ah wey haddii la fiiriyo la yidhaha xataa dhankaa. Waxyaabaha ka mid ah ghina, waxay khani ku tahay luqadda Carabiga alfaadeeda. Waxaa laga yaabaa inay tahay luqadda ugu alfaad ereyada badan marka la fiiriyo ee luqadaha kaleeto caalamka. Ayib, alluqa alcarabiya waxaa lagu tiriyaa inay tahay miftaaxu laslayn ama kitaabka iyo sunnada luqadii ku qornaayeen way, ama furay u tahay. Waxay furo ugu tahay in oo matalan qofkii luqadda Carabiga fahamsan inuu fahmi karo alaslayn, alkitaab wasunna. Taasina waa ahamiyad ka mid ahamiyadaheeda oo la rabo ardada inaan ka dhaadhicino, aan u sheegno, dhahno qiimahaasi luqad ay leedahay. Luqad kale qofkii si wanaagsan u garanayo, haddii tafsiirka ama Qur-aanka u fiiriyo, inuu waxba ka fahmi waaynayo way muuqataa, laakiin qofka luqadda Carabiga yaqaano wuu ka duwan yahay saas. Marka waxyaabaha loo baranayo inay ka mid tahay ama fawaa'id ugu waaweyn fahmu alqur'aani wa macaaniihi, ina saas aan uga dhaadhicino ardada. Waxay wasiilo u tahay in la gaaro kitaabkii sunnada, waxyaabaha macaanida sirta ku jiro inuu qofku uu fahmo. Taas ayaa ka mid ah ahmiyaddeeda iyo isku xirnaanta ka dhexeeda luqadda Carabiga iyo kitaabka munazalka ah. Tusaale, waxaa la yidhahdaa qofku markuu yaqaano luqadda Carabiga waxaa fahmi karayaa asraarta iyo waxyaabaha ku jiro macaanida daqiiqa ah ama macaanida alkitaab wasunna ayuu fahmayaa. Saas in ardadan u sheegno way oon ka dhaadhicino qiimaha ay luqadda Carabigu ay leedahay, aysan la mid ahayn luqadaha kaleeto. Ayb, waxyaaba badan oo marka ahamiyada ay leedahay oo haddaan soo koobi karin adinkaad ogtihiin. Waxaa ka mid ah Cumar bin Khadaab markii uu lahaa "Tacalam alcarabiya fa innaha min diinikum, fa innaha min diinikum." Macnaha siday diinta uga mid tahay, fahamkeeda ayaa lagu fahmayaa diinta. Qofka saas ayuu marka ardaygu saas markuu u fahmo oo qiimaheeda loo sharaxo ama ahamiyadda ay leedahay ayuu jeclaanayaa. Markaas taasaan ugu talagalnay intaan u gudagelin muqararka ama kitaabka safa taasic iyo hore dhiciisa in intaan ka hormarinay. Waxaa halkan ka muuqdo, sawirka idiin muuqdo, luqadda Carabiga waxaan soo sheegnay inay tahay miftaaxu alaslayn, alkitaab wasunna ama culuumu sharciya inta ugu waaweyn iyo calaaqada ka dhexeeda luqadda Carabiga ayaa sawirkan ayaa laga dheehan karayaa. Sawirkan ay ka muuqdaan qaybta ugu weyn ka muuq. Maalan halkan waxa ku qoran luqa alcarabiya, falaaro badan ayaa ka baxayo. Alqur'aan wa culuumuhu iyo kale tusaalahan soo qaadano, alqur'aan wa culuumuhu wuxuu soo gelayaa in la fahmo alluqa alcarabiya. Alfiqhu wa usuuluhu waa ka luqa alcarabiya. Mid kasta oo ka mida meesha ku qoran, alxadiis wa culuumuhu, luqa alcarabiya, mar kasta ma ka maarmayo. Waxa waaye furihii way lagu fahmaya, maadaama ay ku qoran yihiin luqa alcarabiya, in la fahmaahina waxay ku xiran tahay in la fahmo luqa alcarabiya, in la fahmo luqadda Carabiga oo la barto. Alcaqiida wa culuumuhaa saasoo kale ayadani. Marka sawirkaa yarkaa waxaa ka muuqanayo inaysan dhammaantood aysan ka maarmin luqad Carabiya. Haddaba luqaddii saaseed marka waa inaan u qaadan luqadaha kale in la mid tahay, waa inaan u fahmno ardadan aan u fahamsiino inay luqadani ay ka wada qiimo badan tahay luqadaha kaleeto, oo saas ayaan ugu talagalnay. Marka calaaqatu luqa alcarabiya bilculuum alsharciya ayaan leenahay. Waan ka gudbaynaa marka qaybta. Weli waxaanu ku jirnaa ahamiyaddii luqadda Carabiga. Waxaa muuqanayo marka si kooban haddii la keeno sawirkii ayaan ku muujinay inaysan ka maarmaynin, aysan kala maarmaynin luqadda Carabiga, alkitaab wasunna, labadaas alaslayn. Ayib, marka kan waa kii haddaan soo sheegaynay weeyaan. Marka luqadda Carabiga iyo culum asharciya isku xirnaantooda ayaa meesha ka muuqato. Maadaama dad muslimiin aan nahay, waxaa qasaba marka luqadda Carabiga aan barano oo si dad ilmaheennan aan barno iyo dadkeenna si u fahmaan diinta Islaamka, si u fahmaan diinta Islaamka. Waxaa la yidhahdaa hooyo ayaa luqad Carabiya baratay, kadib ma aysan shaqo helin, kadib wiilkii curadkeeda ah ayay bartay luqadda Carabiga ee fusxada ah, taasaan ku jeedaa. Kadhow wiilkii, wiilashii kale ama ilmihii kale jaanis maysan helin ku barto. Waxaa dhacay marka Yarkii yarka ahay uu ka duwnaa ilmaha la yihahdaa. Maalin baa ayagoo balooni ciyaara iska ciyaaraan yuu meel iska fadhiistay, soo fikira baa laarkay. Maxaa dhacaa la yidhi? Waxay u soo dhacay oo yidhi: "Kalaa idaa dukat ilardu dakan daka wajaa rabbuka waalmalaku safan safan." Aayaddaas macnaheeda xusuusto dhahay. Maxaa keenay aayaddaas macnaheeda xusuusto? Waxaa keenay luqadda alcarabiya, luqa alcarabiyatu alfusxa ayuu yaqaana isagu, laakiin kuwa kale ma yaqaanin mana fahmayaan. Marka taas waxay keeni halkaas waxaan kusoo qaatay munaasab qisada yar in fahamka luqa alcarabiya uu keenayo fahamka diinta islaamka. Ayb, si guud marka cumuuman waa lama soo koobi karo luqadda carabiga fadaaisha iyo wanaag ay leedahay. Waan kasoo gudbaynaa si waqti aan u baaqaamino. Culum luqa alcarabiya marka ilaa 12 ayaa la sheegaa, inkastoo meel qaybaha qaar ay ku kala duwan yihiin. Marka tanna maxaa u keenay? Maadaama luqa alcarabiya aan dhigayno, waa in la socon ardaygu ogyahay xataa tirada guud ee culum alcarabiya marka la weydiiyo waa inu dhihi karo waa 12. 12-kiina ayagoo si nadmi halka ku qoran yihiin, ayagoo qoraal caadi ma kuwaana. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar ay ku kala gedisan yihiin oo qolob wax ku soo daraan, laakiin sida loo badan yahay 12-kaas wey, 12-kaa. Ayib, waxaan rabnaa marka inaan sheegno, waan soo kookoobaynaa almustawiyaat allugawiya fi tacliimi luqaat tacliim alcarabiya linaatiqiina bigayriha. Luqadda carabiga mustawa ama heerarka marka in la barto loogu talagalay imis heeraa la maraa? Ilaa iyo shan heer ayay sida caadiga caalamiyan ayaa la marayaa. Heerka koobaad marka laga rabo ibtidaa'i markuu yahay, heerka labaad, heerka saddexaad, heerka afraad, heerka shanaad. Heerka koobaad tusaale ahaan sida noo muuqato, qofku waa inuu awoodi karo inuu maaragtay asaasiyaadka noloshiisa inuu carabi ku adeegsan karo, masalan uu codsan karo kaleeto su'aal, cunto ku codsan karo, waqtiga weydiin karo iyo waxyaaba saasa. Markuu marayo heerka labaadne, iyana waa inuu awoodo saasoo kale waxyaabaha routiniga ama soo laalaabto inuu ku luqadda carabi ku isticmaali karo, sida inuu istacriifiyo kaleeto, dad kale uu tacriifiyo, barnaamij oo maalinla uu kusoo jeediyo, ama dhacdooyinka mar walba dhaco inuu kaga hadli karo. Kan saddexaad markuu marayo waa inuu dood ku geli karo, niqaash mawduucyada qaarkood kala duwan, fahmayayna dadka kale waxay ku hadlaan si fudud inuu fahmayo ayaa laga doonayaa heerkaas markuu marayo. Heerka afaraadna waa inuu geli karo dhammaan muxaadisooyinka ama wadahadalka saasoo kaleeto. Kan ugu dambeeya waxaa laga rabaa inuu luqadda u isticmaalo sidii qof u dhashay oo kaleeto. Caalamiyan marka luqada carabi la baranayo heerarkan wey. Marka waxaan rabnaa annaga lafteena ardadaan barayno ee heerkii marayaan inaan kasoo dhex saarno, annagoo fiirinayna qaybtan dambe ee maaragtay ugu dambeeya shantan heer midku yahay. Halkaas waxaan kaga soo gudubnay qaybtii lamxa yaroo kooban aheeday. Weli waxaan ku guda jirnaa, laakiin waxaan usoo gudagalnay marxala athanawiya. Saan hore u sheegnay, maraaxil athanawiya bimustawiyaatiha almukhtalifa aynu ka hadli doonaa. Sanabda asaf alawal aw asaf attaasic. Taasica marka intaan u gudagelin waxaa ka horeeyo ardaygan markuu dhammeeyo dugsi sare waxyaabaha laga filaya maxay tahay? Maxaa laga rabaa inuu noqdo 4ta sano markuu dhammeeyo? Mukhrajaadka ama miro dhalka laga rabo luqal carabiya ayaa qaybta ugu muhiimsan aan kasoo qaadana qaybtan wey. Inuu isla aragno muhiim wey, maxaa yeelay waxa uu ku xisaabtamayna marka ardayga aan u dhigayno in la rabo ardaygan markuu dugsi sare ka baxo ama marxala sanawiya inuu intaan awoodi karo. Tusaale, waxaa inoo muuqdo luqadda carabiga inuu ugu hadli karo dadka ku hadla maaragtay saliiqa, dalaaqa oo kale, iyo inuu akhbaarta fahmi karo idaacadaha iyo muxaadarooyinka luqad carabi ku baxayo ilaa aakhiriha, iyo inuu awoodo luqad carabiya inuu baxsi cilmi ku samayn karo, baxsi cilmi ah isagoo maraajic kaashanayo waa inuu ku samayn karo, waa inuu maqaalaad ama qormooyin ku qori karo sax ah naxwiyan iyo weliba sarfiyan, maqaal sax ah, iyo weliba inuu faallooyin ka bixi karo waxa uu akhriyey oo tacaliq ka samayn karo. Waxyaabahaasaa ka mid ah. Si marka mukhrajaadkana intaan loo helo arrintan waxaa laga rabaa oo garab u saarantaha ama macallinka.
Wa ficlan waxaan rajaynaynaa haddii buugga sidii taa loo maro in intaan iyo ka badan ardaygu awoodi kari doono, lanna 4 sano oo midba qayb lasoo dhigay markay dhammaadaan, waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu intaan ardaygu oo maaragtay iyo kasii badanba uu keeni doono. Ahdaafta caamka marka waxaan u gudbaynaa, markaan kasoo hadalnay mukhrajaadkii ama miro dhalkii laga rabay ardayga markuu ka baxo marxala thanawiya, waxaa aan soo gudbinaynaa markan muqararka oo fasalka sagaalaad. Maxaa ahdaaftiisu ay tahay? Ilaa ahdaaf laan markii in la gaaro rabo guul ama mirodhal la gaaro, waa in ahdaaf la helo. Ahdaafta guud ee muqararkan safa taasica, dabcan qeybaha ugu muhiimsan ayaan soo qaadnay ka namuudajin. Dabcan marka ahdaafta laga rabo in lagu xaqiijiyo waxay gaarayaan 24 hadaf wey. 24-kaas hadaf haddii la xaqiijiyo, macnaheedu waxaa weeye miro dhalkii waa la gaaray. Hadafka koobaad ood ku arki doonto waxuu noqon adab. Horta maxaa la yidhahdaa adab iyo canaasirtiis? Ardaygu inuu xadidi karo waa hadaf, iyo weliba ujeedooyinka adabka, ujeedooyinka loo darasaynayo, iyo inuu tusaale ka bixi karo qayb kasta ama fan kasta oo ka mida funuun adab. Intaas waxay tahay ardayga waxyaabaha hadafka laga rabo in la gaaro. Waxyaabaha lagu gaaraya way noo imaanayaan. Istikhdaam waxaa ka mid ah istikhdaam almufradaat aladabiya. Ardaygu waa inuu isticmaali karo ereyada ku jira kala duwan fi lkhadaabaati alyawmiya almukhtalifa. Wuxuu in uu ereyadii soo helay ama ereyadii uu ka helay adabka inuu asaga isticmaali karo. Adabka ujeedka loo baranayo ma aha ka cilmiyan uma dhigayno annaga, waa ka wasiilatin, wasiilo oo lagu gaarayo luqadii. Maxaa yeele waxaan ognahay adabka inuu ku jiro luqo ayaa ku jirta mufradaad. Ardaygan marka mufradaadka markuu helo uu nusuusta ama naska, waa inuu isticmaali karo luqadda caadiga ah oo yoomiga uu isticmaali karo. Ayib, waxaa kaloo ka mid ah ardayga ahdaafta noogu jirto safu taasica inuu kala saari karo alkalima almucraba walkalima almabniya, labadaba inuu kala saari karo. Maxaa yeele casharkii lagu dhigi lahaa ama nashaadaadkii ayaa ku jira muqararka. Casharkaas marka la qaato waa in la helo hadafkaas ah inuu kala saari karo mucrab iyo mabni, inuu kala saari karo. Ayib, mucrab iyo mabni inuu kala saari karo. Waxaa ka mid ah ahdaafta laga leeyahay in la gaaro la rabo ardu akhriga alqiraa'a saxiixa iyo wa taxdiidi maa yatadamanuhu annas almaqruu. Macnaha ardaygu inuu qiraa'a caadi akhriyo ulama jeedno, waa qiraa'a oo ah madmuunka uu fahmayo, waxa meesha ku qoran uu fahmayo. Haddii ereyada iska akhriyo, taas mar walba kasoo gudubiyey, hadaf nooma aha. Laakiin hadaf waxaana markuu akhriyo inuu fahmayo waxa maqruu ah ama wuxuu akhriyey, isla markaana uu faallo ka bixi karo. Mararka qaar waa noo imaan doonta, hadda taas aan joognaa. Waxaa ka mid ah ahdaafta aan leenahay sagaalaadka laga leeyahay muqararkan inuu qori karo kitaabat alkhudawaat alawaliya wax la yidhaha, oo ah qoraal intuu samayn ka hor waa inuu mawduuca qaabka uu siyaaqay karo, dooran karo, in mawduucaas laftiisa macluumaadkii oo ku saabsanaa jamc macluumaad uu samayn karo. Sal mawduuc uu doortay ama uu macalinka u dooro ama ayaga doorto, macluumaadkii oo quseeyey waa inuu samayn karo. Macluumaadkaas waa inuu ku samayn karo tandiim, lanna waxa la ogyahay marka mawduuc la qorayo in loo baahan yahay qaar muqadimaday galayaan, qaar cardiga, qaarna khaatimada, inuu saas u nidaami karo. Laakiin waxyaabahaas waxa la isku yihahdaa khudawaat alawali. Waxaa ka mid ah inuu xadidi karo ama saasoo kale way loo qoran yihiin, iyo in uu qori karo mawaadiic gaagaaban. Maxaa mawduuc gaaban looga baahan yahay markan ardayga, maadaama weli laga yaabo inuu hore usoo qori jirin, taas oo marayo mawaadiic gaaban waa inuu wax ka qori karo, oo matalan iyo rasaa'il, warqado yaryar, warqado iyo siira daati inuu qori karo. Sidoo kale uu isticmaali karo calaamaatu tarqiim. Ujeedkan hadda oo shanaad iyo ujeedooyinka dhan ee meesha ku qoran, ahdaaftaas in la gaaro ayaa la rabaa. Laakiin wixii lagu gaari lahaa oo ah nashaadaadkii iyo waxay ku qoran yihiin buugga ama namaadij ahaa, Weliba waxaa arki doonteen in badan oo ka mid a namaadij la siinayo ardayga, maadaama uu sanadkii koobaad ee marxalada dugsiga sare uu joogo, namaadijtaas ayuu ka amba qaadayaa. Markuu kaas arko, waxay u dhowdahay ardayga inuu mid lamida uu samayn karo oo markaan la saacidayo, maadaama sanadkii uu yahay maaragtay ugu horeeya uu yahay. Ayib. Weli waxay noo socda qaybtii oo ahdaaftii 24-ka ahaa. 24-ka dhan sooma qaadanin, laakiin ka namuudaj aan qayb hor usoo qaadanin. Waxaa ka mid ah hadafka laga leeyahay waa ardayga inuu ugu hadli karo luqadda Carabiga fi lanshida alyowmiya, howl maalmeedka ama marka fasalku joogo iyo waa inuu isticmaali karo luqadii uu adeegsan karo. Iyana waa arki doonaa cashar ka mida casharada ayaa iyo ku gudanaynaa nashaadaadkaas. Dabcan waxaa ka mid ah hadafka toddobaad ee laga rabo taasican waxaa weeye mushaarakatu munaaqashaat asafiya. Ardaygu waa inuu awoodo inuu doodaha fasalka ka qayb qaadan karo, ka qayb qaadan karo. Mushaarakada waxaa waaye kala qayb qaato ardada kaleeto, iyo weliba inuu awoodi karo macallinka su-aalaha weydiinayo inuu uga jawaabi karo biluqa alcarabiya alfusxa. Macalinka carabiga ku weydiinaya hadday dhacdo mararka qaar, markaas waa inuu ka jawaabi karo, isagana carabiga jawaabi karo oo awooddaas uu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa meesha aan macalinka dhahna xataa in laba arday arday kale weydiin karo su-aal haddii tanaafus jiro ama laba majmuuco kale, iyo marka qoladan su-aale soo tarxiyaan in carabi ku jawaabi karo. Taasina waxaa waaye waxa aan rabno ardayga in lagu tababaro si luqadda Carabiga, waayo waxaan ognahay luqadda weliba qaybta hadalka marka la yidhaha waxay u baahan tahay tadbiiq, tadbiiq oo isticmaal u baahan tahay. Waxaa jira dad badan oo luqaddii aad u yaqaano ama erayo badan yaqaano, haddana laba kelmad haddii hadal noqoto aan isku xiri karin. Taas si looga baxo ayaa manhajka wuxuu ku dhisaya marka manhaju nashaad ah, in ardada ay shaqeeyaan, su-aal la isweydiiyo, munaaqashooyin badan la sameeyo. Ayb, waxaa ka mid ah altacarufu calaa aqsaami alficl, ficilka qaybihiisii in oo uu garan karo ardayga ficilka qaybihi, laakiin biictibaaraat mukhtalifa, biictibaaraat mukhtalifa, dhinacyo badan ee laga eegayo. Oo mar waxaa la fiirinayaa xagga zaman, maadi, mudaaric, amar, mar muctal, saxiix, saasoo kaleeto, mujarad, masiid. Qaybahaas oo ficilka u qaybsamo waa inuu keeni karo oo keeni karo oo dhihi karo ficilka waa noocaas, ficilkan waa saxiix, kan waa muctal, kan waxa waaye mudacaf, kan mahmuus waaye, saas oo kaleeto, kan waa saalim. Qaybahaas waa inuu dhigi karo oo ictibaaraad kala duwan. Marka hadaf ka mid ah ahdaaftii loogu talagala weeyaan dabcan sagaalaad inuu guto. Waxaa ka mid ah hadafka sagaalaad kashfu lkalimaat alcarabiya fi lmacaajim, waa inuu awoodi karo in oo luqa erey uu ka baaran karo macaajimka noocay rab ha noqdaan. Oo hadda hadafkan marka macaajimtaasi uga baaranaya, dabcan casharkii oo ardayga tusin lahaa buugga ku qoran yahay, casharkaas marka la qaato hadafkan in la xaqiijiyey iyo in kale waxaa lagu ogaanayaa dabcan nashaadaadka iyo taqwiimka macalinka uu samay doono ayaa lagu ogaanayaa. Waxaa ka mid ah dabcan التعرف على بعض القيم الدينية والوطنية من ضمن الدروس. Wuxuu ka dhex ogaan ardayga casharo waxaa ku jiro qiimkii lagu baranayo, hadday noqon lahayd diin ahaan iyo wadaniyad. Casharadaasna oo aysan noqonin ahdaaf dhan marka la fiirsho intana wada luqawi waay, laakiin marka qiyamkaas ardayga inuu barto waa laga maarmaan, iyo maaragtay hadday noqon lahaday iyo wadaniyadii iyo casharo ku quseeyo ayaa ayagana ku jiro. Waxaynu noo socdaa isla muxaadaradii koobaad qaybtii. Marka waxaan rabnaa haddaynu kasoo hadalnay ahdaaf almuqarar, aan ka hadalnay mukawanaatu alkitaab, muqararkan ama kitaabka muxuu ka kooban yahay? Dabcan sida idiin muuqato wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo saddex qaybood oo ka kooban yahay, saddex maxaawir waaweyn: aladab iyo qawaacid alnaxwi ama qawaacid alluga alcarabiya oo ay ka mid yihiin naxwihii, sarfiga iyo soo gelayo, iyo mahaaraat allugawiya alra'iisa. Saddexdii afartii mahaaro oo qayba iyagana. Qaybahaas marka safkan balaaqa nooguma jirto, laakiin sanado kale waxaa soo geli doono maadada balaaqada ayaa soo geli doonto. Inta waxduu ka kooban yahay maxay yahay marka?
Waxdaat lkitaabi wa duruusihi, inta waxda uu ka kooban yahay kitaabkan todoba waxduu ka kooban yahay. Waxdaadka todoba wey. Todobadaas marka waxdo kasta waxay ka koobnaan tadriibaad, ama waxdada koobaad waxay ka kooban tahay tadriibaad ama waxyaabihii lasoo dhaafay ee lagu soo qaatay dugsiga dhexe ama thaaminkii ayaa muraajaca ah. Ayib. Waxdada labaad waxay ka kooban saddex cashar oo aad u waaweyn oo adab ah ayay ka kooban tahay, halka waxdada saddexaad ay ka kooban tahay duruus namaadij oo shicir ah ama namaadij shacriya. Waxdada afaraad waxay ka kooban tahay iyadana dabcan afar cashar ka kooban tahay oo adab asna ah, namaadij min annasri wey. Waxdada shanaad iyana lix cashar wey, ka yara badan tahay oo laakiin mahaarat alqiraa'a wey. Tan lixaadna shan cashar oo mahaarat alkitaaba ah. Dabcan waxaan ula jeednaa mahaarat alkitaaba altacbiir kitaabi imli iyo rasaa'ishi iyo siira daatiya iyo waxyaabahaas ayaa insha Allah ayuu xoogga saari doonaa waxdadaan. Qaybta ugu dambeyso waxaa weye ama waxda saabica, lix cashar oo ah mahaaratayn altaxadus walistimaac. Labada mahaaro oo laisku yidhahdo almahaara alkalaamiya hal meel ayaa hal waxday ku wada jiraan, maadaama mar kasta oo taxadus uu jiro istimaacna wuu jirayaa. Marka waa laba mahaaro oo mar badanaa israaco oo ah la yidhahdo mahaara kalaamiya. Waxay ku qaadan doonaan ardadu isla qaybtan xiwaaraad wada hadal iyo tacbiiraad oo sardi xikaayaat mudxik iyo waxyaabahaas hoos imaan doono. Gudaha markaynu u galno ayaan arki doonaa insha Allah. Majaalaadka oo xoogga saara kitaabkanu tarbawi ahaanne saddexdii majaal wey oo taqiineen oo weynaa weeyaan, oo majaal macrifi ugu horeeyo, wujdaani iyo diiniga iyo maalan diiniga iyo akhlaaqiyan. Waa la og yahay ardaygu inuusan akhlaaq ka maarmin. Waa kii shaacirkii lahaa: "Facallimu nash'a cilman yastabiinu bihi subul alxayaati wa qabla alcilmi akhlaaqu." Ama akhlaaqdana waa loo baahan yahay, oo arday aan akhlaaq lahayn waxba ma u tarayo cilmigu, wax ma u tarayo. Marka majaalaadkaas ayaa ka mid ahaa. Nashaadaadka uu wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo kitaabku nashaadaad ama waxqabadyo kala duwan ayaa ku jiro oo ahdaaftii markaas lagu gudanayo ama lagu gaarayo guud ahaan ahdaafta muqararka. Nashaadaadkaas badanaa waxay ka dhacayaan ama loogu talagalay daakhil alfasl. Maxaa ah? Fasalka dhexdiisa wey. Waxaa laga yaabaa halka cashir inuu 10 nashaad yahay, sideed nashaad, lix nashaad, hadba sida ahdaafta uu gudanayo oo loo arko daakhil alfasl. Macallinku marka muxuu sameynayaa? Ardada waa tawjiihinaya, uu jihaynaya, uu hagaya, haga ayuu u yahay, hawsha ayagaa qabsanayo. Saad ku arki doontin, cashar kastana wuxuu ka bilaaban doonaa nashaad. Macnaheedu marka maba jiro cashar oo ah macallin akhrinayo. Casharka marka la bilaabo nashaad awal waay, ardada ayagaa hawshooda qabsanayo, macallinku uu totoosinaya keliya. Saasaa loogu talagalay, maadaama manhajka uu yahay manhaju nashaad uu yahay. Dabcan markii saas ay ku soconaya duruustana saasay ku socon. Nashaadaadku markay dhammaadaan waxaa la samaynayaa taqwiim. Inta duruusta inta socota nashaadaadkane macallinka taqwiim uu samaynayo, mulaaxado oo hawsha wadaa laftiisu, oo intuu meel iska fadhiista ma dhahayo ardada shaqay wataan, sida hawsha u socota iyo inuu ayuu mulaaxadaynaya macallinku ama kor u kala soconaya. Taqwiimku waxaa noqon karaa as'ilo kala duwan oo lagu xaqiijiyo, la fiirinayo ahdaaftii casharkan laga lahaa ma guteen, ma la gaaray, si loo ogaado. Dabcan nashaadaadka marka dhowr nooc u qaybsamaan. Qaar waxay ku socdaan calaa shakli as'ila, qaab su'aaleed waay, su'aale u soconayaan. Qaarna waxay u socdaan calaa shakli niqaash, in laga wada doodo, maaragtay ardada dhexdoodii iyo dooda laga furo oo la niqaasho. Habsaasaan nashaad waa ku jirayaan. Waxaa kaloo ku jiro mararka qaarkood suwar yutlab min adaalib tafsiiruha, sawir inta lasoo saaro. Dabcan hadda waa arki doonta buuguna ku qoran yahay, sawirkan ka hadal, shan jumlo ka qor ama tilmaan ka bixi. Nashaadaad saasana way ku jiraan oo ardaygu markaas uu sifaynayo luqadda asaga u gaara adeegsanayo. Meesha waxaa yaalla sawir, laakiin ardayga laga rabaa in asagu macnaha uu fahmo sawirka wuxuu ka turjumayo, isla markaana luqadiisa uu maaragtay Uu kaga hadlo ama ku sifeeyo. In badan kitaabku wuxuu isticmaali doonaa cibaarada la yihahdo "linata'akad min alijaaba". Wax badana arki doonteen macnaheedu. Marka waxaa waaye linata'akadaas macnaheedu in macalinku ka hubiyo qiimaha uu leeyahay darteed ayaan usoo qaadanay, ama ahamiyadda taqwiimka uu leeyahay ayuu tusinayaa. Marka mar kastoo macalinku wuxuu hubinayaa taqwiimka inta sida uu maaragtay ardayga inuu gutay in kale iyo qaabku u gutay ayuu muujinaya. Marka hada yadul cala ahamiyati wa daruurati alqiyaami bihi. Taqwiimka marka wuxuu noqonayaa taqwiim alwaxda iyo taqwiim waxaa jira oo darsina wuu jiraa, kii darsiga waa kan. Kitaabku marka wuxuu laba nooc oo ka kooban yahay taqwiima: taqwiimu darsi iyo taqwiim alwaxda ayuu ka koobnaanaya. Mid kale waxaa jira taqwiimu oo daakhil alfasli ah marka macalinku wado wuu jiraa. Ilaa huna نصل وإياكم إلى ختام هذه المحاضرة، آملين أن تكونوا قد قضيتم معنا وقتا مفيدا، ونلتقي بكم إن شاء الله في محاضرة أخرى من محاضرات البرامج. إلى ذلك الحين نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.